Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay hadba wixii dheeraada. Horta ciidanka Yubba ka goostay ee Warsangeli ee meesha lagu sheegay waqooyi meesha nijaastaas joogto halkaa, intayna barnaamijkaa isla wadaagin iyo xaaladaha xukuumaddii Somaliland, madaxweynihii goordhow baa la filayaa inuu wuxuu isugu yeedhay baa layidhi inuu arrintan shirkadaha ka hadlo isagu. Wasaaraddii isgaarsiinta ee Somaliland hadalkeedii baa dadkiiba eeday. Hadalkii hadashay magaraari waxaa lagu leeyahay dadkiiba waa eeday. Waaya, barnaamijkaas waa isla wadaagaynaa. Dadkii magaalada joogay iyo shirkadihii iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii waa is haystaan. Dadkiina wuxuu ku ballamay waa dadkii magaalooyinka markaa gobollada mudaharaad berriya baa lagu ballamay. Haddaanu annana miyiga nahay oo aanu miyiga joogno, miyiga ka soo warramayno, annana waa noo mudaharaad salbiya, waanu arrintaa ka mudaharaadayno. Waa markaan miyigii afka miyiga markaan ku hadlay, ila miyi baan joogaa, afka miyiga markaan ku hadlayno annana waa noo mudaharaadka mudaharaadkiisa. Qodobadaasoo aad u xasaasi ayaynu daawada isla wadaagaynaa. Muuqaalka like saar, barnaamijka sii shargare, aragtidaada nala wadaag, channelka subscribe ku nab, Ilaahay maragii Nebi xuskii ku nab. Waayahay, masaajidkii magaalada Badweyne waan cabashadiisa halkan idinku keeno. Horta waxaa nasiib daraa inaan beydkii Ilaahay weli cid macarufaana caawin oo dayac badan oo halkan idinka muuqan doona, siliig waxba waxyaabaa lagu addimay gogol. Hadda wallaahi bilaahi tallaah ila mugdi mugdi weeye masaajidkaasu. War gurigaa Ilaahay iftiimiya, war xagga Ilaahay wax dhigta, war xagga Ilaahay wax dhigta. Haddana hadda qabyaalad halkaa ay taan leeyahay, heer hebel baan ahay, halkaa kusoo shuba, waa lagu shubi lahaa, laakiin gurigaa Ilahay nin walba wax ku shuba. Muuqaalkiisaan daawano, kadib isu soo noqon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama masjid jaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayactir weyn. Waa ka dhiban gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa ciidan Warsangeliya baa Yuube ka tegay oo waxay aadeen sida tan iyo guri Dhulbahante. Dabeedna waxay Somaliland baanu ka soo goosan. Horta ciidankaa waa beeninaya oo ciidan Somaliland ka goosta ama dee nidaamka sidaad u fahmaysaan waxin dhoweyd ba isku jire ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, war idinkiinbaa isu tegay, run isu sheega. Cid kaloona beenu sheegnaa ma jirto. Annaguna waa annagii, idinkuna waa idinkii, Puntlandna waa Puntland. Qayb ayaa waxaa la sheegayaa iyana inay Puntland ka timid. Nidaam caynkaasa, wax caynkaasaba meesha horta isku walaaqan, waa isku walaaqii halkaa ka jiray gobolka Sanaag. Mar hore ayaan kula wadaagay xaaladihiisa inay Laascaanood xaaladaha loogu tashanayo ay Ceergaaba tahay. Haddana arrintan ciidan baa Somaliland ka soo goostay oo soo galay waqooyi bari. Waxaan lagu sheegayo halkan dee nimanku dadkan qaaqaawani tuban yihiin ayaa waxaa lagu leeyahay ciidan baa soo galay. Waryaa dhegeysta, run isu sheega. Idinkuna waxaa tihiin idinkii, annaguna waa annagii. Wax intaa ka dhexeeya ma jiraan. Soomaali kale oon beenu sheegnaana ma jirto. Wallaani Soomaali kale waan beenu sheegnaa u jirin iyo bilo iyo talle. Majeerteenna halkaasuu joogaa oo wixiisii waa haystaa, waa Majeerteen oo wixiisii waa haystaa. Annaguna heer Somaliland baan nahayoo ciidankii nala joogay ee waxa weeye Somaliland wada lahaa ee beelaha kala duwan ka soo jeeday, ama Dhulbahante ha ahaado ama ha ahaado Isaaq ama Sabaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaadee, dee shaqadoodii bay haystaan. Laakiin war annaga ciidan Yubbe noo joogay oo Somaliland u joogay oo intuu goostay halkaa gaajada tegey ma jiro. Ee run isu sheega. Qurba joogtii iyo islaamihii baa la ruxanayaa tafahoodii, waxba kuma jiraan, horaad u mariseen xaaladdaas. Horta ciddii ay soo gaadhay waa sidaa, oo ciidankaas waa ciidan, waa jamhaddii halkaa intaa wareegaalaysanaysay, xaggana Puntland ka caguujinaysay, xaggana Somaliland ka caguujinaysay baa isu warwareegtay.
Laakiin ma aha ciidan Somaliland u shaqaynayay oo nidaam dowladeed intuu ka tegey xaggan tegey, ma jiro. Ama ciidan Somaliland u salaysnaa oo Warsangeli gurigiisa intuu ka tegey guri Dhulbahanta tegey, kaasuna ma jiro. Hadda waa fahantee. Arrintaa markaynu ka tagno, arrinta qosolka iyo xiisaha badani waxa weeye, horta wasiirkii isgaarsiinta waa lagu dhegan yahay, aad baa ninka loogu dhegan yahay. Waxaa leeyahay maantuu hadlay, shirkaduhu dhinaca saarayba, shirkadaha ayuu dhinaca saaray. Aniguse haddaan wax la naxliyaynayn, ninka hadalkiisa dhibaato kuma arkayn. Eeg, arrinta dadku ka cabanayaan, waxa dadku ka cabanayaan waxa weeye bahasha la yidhaahdo adeeg kordhintii la labanlaabay. Lama waa la labanlaabay, wax walba waa la labanlaabay. Hadda eeg, bo 30 senti baan ku shuban jirnay bahasha la yidhaahdo 24 saac ee hadalka dalka gudihiisa ah, waxaa laga dhiga $1. Ilmaadeerayaalow, miyadaan Ilaahay ka baqayn? Alxaasil, madaxweynaha ayaa kulan deg dega isugu yeedhay oo isagaa hawshan guddoomin doona. Wuxuu guddoomiyena waa la arkaya. Dadkuse waxay sii malaynayaan xukuumadda iyo shirkaduhu inay wada socdaan ayaa dadku sii arkaa. Madaxweynow Cabdiraxmaanow, go'aan deg dega qaado. Shirkaduhu hadday sida aanu rabno yeeli waayaan, shacabku rabo ee ay wax u awoodayaan hadday yeeli waayaan, dee naga taga ku dheh, ilaa lacag kuguma leh. Haa, naga taga adeer ku dheh. Alxaasil, magaalooyinka Burco iyo Hargeysa waxaa la sheegayaa ciidamada bileyska inay hanjabiyeen oo yaahdeen carigaa mudaharaadaya. War shacab isma hortaagi kartaan. Waxaan leeyahay shacabkana si nidaamsan. Anigu horta mudaharaadka reer Somaliland waa ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedo maad garanay. In wax la diido ugama soo horjeedo, laakiin dalkaa la dibindaabiyeeyaa. War dalka dibindaabiyada ka daaya, dalka innagaa leh. Laamigaa la gubayaa, xafiisyada dowladda la jebinaya, waxa yaa leh? Ma shirkadahaa leh? Waxba ha jejebinina, laakiin waxaad ka hadlasaan ka hadla, waxaad ka cabanaysaan ka cawda, idinkoo xaqa oo aan hantideenna jejebin, dhulkeenna wax yeelayn, laamiyadeenna wax yeelayn, xafiisyadeenna wax yeelayn ka hadla. Haa, bulshada cidda wax ka iibinaysaana dee hoggaan kuma wado. Say hoggaan ugu wadaa dee? Ma hooyadeed baanu nahay annagu? Hoggaan kuma wado, kumana wadi karto. Marka bilayska waa u tegi doonaa, laakiin madaxweynow, shirkadahan ma ku adkaysta siday iyagu doonayaan? Hadday tabtaa ku adkaystaan, tabtaa hadday ku adkaystaan, inaadeero oo inaadeero oo madaxweynow oo Ciro oo ninkaasow, waryaa oo waryaa baanu ku nidhi, hadnoo dhaka xiirnaani, nimankan iska eri shirkadaha oo waxa taa war naga taga, naga taga ku dheh. Iyagaa iska tegayey, kuwa kalaa imaanaya oo shaqaynaya. Haddaba leega idinku meesha arrintaa. Markaan intaa kaa tagno, ciidamada bileyska waxay yidhahdeen mudaharaad ciddii aad amni darro wada gacan biraan kaga hortegana. Waxaana la sheegayaa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn in culays ciidan oo bileys lasoo saaray. Waxaan leeyahay horta dadka shacabkaa ciidamada maqla oo systemka iyo kala nidaamka haynaga luminina ee maqla ciidamada. Waa qodob. Ciidamadana waxaan leeyahay, war dadkiina ha caburinina, dadka ha caburinina, ha jujuubina, ha u hanjabina, ha u cagajuglaynina, xaq uguma lihiin, dadka ha xinif daabanina. Waxay ka cararayaan dhiiggii oo la miirtay oo dhicaankii kanka iyo kelidu kala siibay baan maqli jiray. Qodha iyo xerada iyo xiniinta kanka iyo kelidii kala siibay. Kuwa ganacsatada ahee hadda maanta usoo dhigtay inta iyadoo abaar xilli adag dee ka warrami maayo. Alxaasil, isu wada gee Hargeysa iyo Burco iyo ilaa iyo meesha Berbere iyo gobollada waaweyn oo dhan mudaharad baa biri lagu ballamay. Arrintana waxaa ku ballamay dadka magaalada jooga, dadka miyigaano afkooda ku hadlaya. Waa noo mudaaharaad salmiya, waanu miyiyadaa ku dhigayno. Waa noo mudaaharaad salmiya, waanu miyiyadaa ku dhigayno, waanu hawshan kaga hadlayno. Annagaan dhibaato geysan, waxba geysan, xaq u leh. Waxa weeye waxaanaan qaadi karan ka hadlayna. Haddaanu nahay dadka miyiga, waa ka mudaharaadaynaa arrintan. Magaalada iyo miyiga waanu wada jaan qaado oo hantida hanaga jijibinina oo dhulkaa naga waxyeelinina oo laamiga ilaaliya oo shuruucda ilaaliya oo yaan cadow nagu soo dhex dhuwaan. Hadda eega oo yaan dad waa iminka waxaa maqlayaa qolyo kaloo ganacsataa ayaa arrintan badabada ka riixaya oo dhaya xerada iyo xiniinta. Taan maqlaya ka war, taan maqlaya ka war. Qolyo kaloo ganacsataa oo rabaa inay arrimaha baa wax kaambee garanaya mudaharaadada iyo nidaamkan ba kaambee garanaya. Xitaa qaar baa shirkadaha guryahooda hala jajabiya leh. Waxba la jajabin maayo, naga tagaa laleeyahay adeero, ban iyo keliya kaataabidhe tabtaasaa laleeyahay. Ka war in adeero. Alxaasil iyo alqasti, wixii arrinaya soo kordhaa dee waa la socon doonaa. Inagu samiyi baynu joognaa oo warka waa helaynaa. Markaan dee raadinay isu wada geyno Waa helaynaa warka, waana idla wadaagaynaa asxaabta halkan aan wada joogno. Barnaamijyadii aan soo tabinaya maxaa ugu xiisa badnaa intaan miyiga joogay? Ma waraabihii, ma sheekadii guurkii hore, ma ninkii heese dhaqameedka inooga shekeeyey lugna baarta wadareed gee lugna meesha gee bohorta lagu biyey, makii waxaa yidhi, makii inankii xoolaha iyo duruufaha ku nool yihiin nooga sheekeeyey? Commentigaa kusoo.